Aniga markaan biyaha ku shubay, Farxaan wuu soo bodanaa, maxaa biyaha igu shubi markuu ii dhahay, mar labaadan haddana ku celiyey. Waan cararay, gurigaan isku soo xiray. Farxaanna wuu baxay, iriduu ka baxay.
Waa qiso cajiib ah oo xambaarsan naxadin, argagax, layaab iyo isu dulqaadasho, isu tanaasul iyo jacayl muddo dheer soo rafanayey oo gaadhay lafaxa dhuuxana raacay, iyo weliba iscafis la iscafinayo. Waa intaasoo arrimood oo isbarkan ayay sheekadani koobsataye. Yaa salaam! Sheekadani waxay tusaale u noqonaysaa ama ayna ku cibro qaataan lamaanayaasha Soomaalida ee ku kala taga wax misqaala darrataya, iyagoo aqalladooda ku baabi'iya, carruurahoodana ku saydhiya. Yaa waduud! Abshiro Rashiid Aadan iyo sidoo kale Farxaan Salaad Maxamed waa lamaane muddo dheer isqabay, waxaanay isguursadeen sannadku markuu ahaa 2014-kii bishii lixaad. Waxay isu dhaleen saddex ciyaalah, maasha Allah, waxaanay ku nool yihiin waddanka Kenya. Dhan kale haddaanu dhigo, lamaanahani waa lamaanihii qabsaday bil ka hor ama muddo yar ka hor baraha bulshadu ay ku kulanto. Waa lamaanihii masayr dartood isu gubay ee naftaba isdaafin jiray. Weliba waa qofkii dumaraale lahaa ninkeeda oo hurdaa ayay biyo kulul ku shubtay oo weliba googo'ay, iyadoo sawirradiisa laga argagaxayo ninka lagu baahiyey baraha bulshadu ay ku kulanto. Haddaba Abshiro Rashiid Aadan oo ha ahayd gabadhii xaajigeeda gubtay, talo maxaa ku kallifay? Ma colaad ayay u qabtay mise xumaan ayaa dhex taallay? Dumarka wixii kaleba waa u dulqaataane, haddii dhanka masayrka iyo hinaasuhu ku kaco ama ay u muuqato dhanka miyaradoonta, xaalkoodu waa bariga dhexe. Yeelkeede, Abshiro, arrintan iyada ah ma hore ayaad ugu tashatay inaad ninkaaga qaarajiso? Maxaase kugu kallifay?
Wax maalintaas ayada arrinta igu bilaabatay ma ahayn. Arrinta maalmo ay soo socotay, ilaa iyo muddo 7 beri camal ay soo socotay. Warxumo tashiil baa dhexdeena ku jira. Waxaan soo maqlay Farxaan in laba gabdhood isaga awgees ay isku dagaaleen meesha oo raashinka lagu qaato keer.
Abshiro Rashiid Aadan iyadoo suuqa joogta ayaa waxa ay maqashay war degdeg ah oo sheegaya in xaajigeedii laba dumara dartiis ay gacanta isula tageen, timahana ay iska rifeen. Warkaa degdegaahna waxaa soo gaadhsiiyey Naara Afuuf iyo shayddaankii oo isgarabsanaya. Isla markii ay warkaas maqashay Abshiro, waxaa soo booday xididkii masayrka iyo hinaasaha ee aan laba tusi jirin qodobbada miyaradoonta iyo la guursigaba. Kabacdina iyadoo maskaxdeeda iyo maankeedu buuxayaan ayay dhanka gurigeeda iyo xaajigeedii qabatay. Su'aashii ugu horraysay ee salaamtaba ka horraysay waxay ahayd: yay ahaayeen dumarka isku kaa rifay dartaas? Xaajigii ismu lurun, su'aal waafiya ama hadal ay ku qanacda mu odhan. Keliya waxa uu ku yidhi: labadaa dumara mid ka mid ah ayaa aniga i maagtay, ta kalena waxay ahayd qaraabadayda iyo ehelkeeda, waanay ka cadhootay, waana ii hiilisay, laakiinse ma aha laba dumaroo Ay wax naga dhexeeyaan ama xidhiidhba. Abshiro Rashiid Aadan hadalkaa xaajigeeda u sheegay kumay qancin, manuu noqon hadal daaweynaya xididka hinaasaha ee soo kacayada. Abshiro maskaxdeeda ayay la kaashatay, go'aan ayay qaadatay iyo inay meeshii kan fulisaba. Haddaba markii ay howlgalkan isaga ah ku dhaqaaqaysay, maxay islahayd? Maankeeda iyo maskaxdeeda maxay iska weydiinaysay?
Teeda markaa 50-50 aad ma ku shubtaa, ma iska dhaaftaa ay igu jirtay. Biyaha markaan gadiyay, baaldi aan ku gadiyay, gacantaan geliyay biyaha kuleelkoodan fiiriyay. Waxaan ku dhahay, haddana biyahan ma iska dhaaftaa? Maya, ninkaa saan kuu galay sababtaa u dayni maxay tahay? Marka amar Ilaahay ku dhacday, arrin aan ka xumaaday noqotay. Waxay Soomaali ku mahday kugu dhacday kaa dhacday.
Aad iyo aad.
Marka ani waxay igu noqotay arrin.
Abshiro Rashiid Aadan markii ay gubaysay xaajigeeda, maxay ku gubtay? Ma saliid kulul ayay ku shubtay mise biyo kulul ayay ku shubtay? Waa maxay waxaan haragga ka saaray xaajigeeda ee sidaasoo dhan u gubay?
Biyaha digsigaan ku kariyey.
Haye, digsi weyn.
Haa. Maya, digsiga caadi cuntada isa karsan. Aan ku karkariyey, waxaan ku gadiyay baaldi. Baaldigaasaan ku shubay Farxaan.
Haa, marka
Waa xaalad aad u adag in gabar saygeeda ay gubto oo weliba ay isku dayda inay disho. Yeelkeede waa qadar Ilaahay, laakiinse markii arrinta noocaasa ay ku kacday ee xaajigeeda ay karkarisay, dhakhtarkana loola cararay, faamiligan uu xaajigeedu ka soo jeedo sidee ayay ula dhaqmeen? Miyaanay isku dayin inay dilaan sida caadada Soomaalida lagu yaqaano iyo aanaba? Maxayse ku sameeyeen? Wax ma yeeleen? Abshiro Rashiid wax ka soo gaadhay faamiliga saygeeda ma jiraan?
Wax ani hadda oo la igu dhuftay aan ku dhihi karo qofkaas ii gacan qaaday ma jiro. Afxumo oo dad dhalinyaro iska afxumada way jiraan.
Aad iyo aad.
Aabihii asaga dhalay wuu isoo dacweeyey stationka hotel, laakiin waxaa lagu xiray aan ku baxsaday Farxaan warqadda ha soo saxiixo. Qoftan soo in la xiro ma rabti? Haa, asaga ha soo saxiixo. Warqadda intaa laga qaaday, Gaarisaa la geeyey, Farxaana loo geeyey. Farxaan warqadda inuu soo saxiixo wuu diiday.
In lagu xiro inuu saxiixo wuu diiday.
Wuu diiday, haa.
Masayrku iyo hinaasuhu ciyaar ciyaar ma aha. Inkastoo haweenku ay naxariis badan yihiin, raxmad badan yihiin, dulqaad badan yihiin, axmaqnimo aan lagu aqoon, haddana haddii ay dareemaan in xaajigeedu miyaradoontu xanuunayso, dumarku geeri ayay ka xigaan in ninkoodu la guursado ama miyaro samaystaba. Xaalad kastoo aad ku jirto iyo si kastoo ay kuu jeceshahay gabadhu, haddii ay kaa dareento inaad naag kala hawaysato, waa kala dhimanaysaan oo geeri ayay ka xigtaa taas. Yeelkeedii Farxaan Salaad Maxamed markii dhakhtarka la geeyey ee la baxnaaniyey lana daaweeyeyna, miyirkiisi iyo maskaxdiisii ay soo noqdeen, eeddadiina ay la joogtay, waxay isku dayday Abshiro Rashiid Aadan inay soo wacdo taleefanka eeddadiis oo haysa Farxaan, iyadoo mar walba ka codsanaysa taleefanka in loogu dhiibo xaajigeeda. Xaajiga loogu dhiibaya waa xaajigii ay isku daydo inay disho oo qudhaba dhaafiso. Haddaba markii loogu dhiibay ee uu taleefanka ka qabtay ee uu yidhi waayo, ee tiri xabiibi waa aniga, ee uu ogaaday inay tahay gabadhii gubtay.
Farxaddeeda labaad waxay ahayd oo neefta iga soo booday markaan Farxaan 20 beri kadib aan la hadlay.
Isaga laftiisa.
Asaga laftiisa telefoonka eedadiisa iigu dhiib, saan u barya eeda macaanay telefoonka iigu dhiib, hal mar aan la hadlay saan u lahaa ma hadli karo se ii dhehaysa. Marka dambe khayr laas telefoonka iigu dhiibtay. Farxaan waan la hadlay, walaalkay wuu mahadsan yahay, wuu ii cafiyey asagana.
Yaa salaam! Haddii aan la iscafinayn, laysu dulqaadanayn, laysu tanaasulayn, maxaa layska jecel yahay? Aqalka iyo qoyska waxaa dhidib u ah oo aqalku ku taagan yahay Waa samirka iyo dulqaadka iyo isu tanaasulka iyo cafiska joogtada. Haddii intaa la waayo miyaa dabaylaha ayaa la kala raacaya. Lamaanahan waxay tusaale u yihiin lamaanayaasha kale ee laba kelmadood marka la isweydaarsado, warqaddayda sii iyo hoo iyo carruurtaada qaado, meherkayga ka daba keen, isma naqaano iyo qof kalaan guursanaya iyo wixii la mid ah. Haddaba gabadhan Abshiro keliya masayr ma hayee, waxbaa isku biirbiiray cadaadis fara badan oo xagga faamiliga ah, waa dumaashiyadeed, waa sodohdeed ayaa jira oo in badan ay u soo dulqaadanaysay. Oo talo maxay yihiin waxaasu?
Toddobadii gabdhood iyo maamadii ayaaba gooni si gooni iigu heshiiyeen. Marka gabdhihii way soo weerareen, maamadii waa diyaar. Markaan la hadlo gabdhaheeda jacayga ma dhahaysa.
Farxaan weli waxa uu ku jiraa dhakhtarkii, waxaanuu la baaxaadegayaa biyihii kululaa ee dusha lagaga shubay iyo jidhkiisii gubtay, isagoo baxnaanadii ku jira. Abshiro waxaa la weydiiyey, mar haddii lagu cafiyey oo saygaagii ku cafiyey, ma booqatay? Waxaanay tidhi, waan booqan lahaa, laakiinse waxaan ka baqayaa faamiliga uu Farxaan ka soo jeedo oo la joogaa inay lafahayga ii dilaan. Isku soo wada duuduub, sheekadanu waa sheeko aad u xanuun badan, duruufo badanna ay ku gadaaman yihiin. Labadan qof waa Abshiro iyo Farxaane. Markii noloshoodu ay bilaabantay si wanaagsan ayay ku bilaabantay, walow duruufo badan ay ku hareeraysnaayeen, sida faamiliga ninku ka soo jeedo oo aan gabadha ku faraxsanayn. Ha uguba sii weynaato arrinta shilka ah ee masayrku ka kacaye. Faamiligan waxay cashar u dhigayaan faamiliyada kale ama lamaanayaasha kale ee bilaa dulqaadka ah, bilaa cafiska ah, aan isu samraynba. Weliba sheekadan waxyaalo fara badan ayaa laga baranaya. Waa midda koowaad, dumarku waxay ka baranayaan oo weliba ay ka qaadanayaan in ninkaaga markaad ka masayrto, haddii aad ku degdegto xaalad noocan oo kale ah, aad halis geli karto aakhiradaada oo cadaabtii aad geli doonto hadduu qofkaasu dhinto. Haddii aad sii noolaatana inaad faamiligii ninka ay iswajahaysaan. Arrinta labaad ee laga baranaya arrintan waxay tahay shayga cafiska la yidhaahdo. Gabadhu markay ninka ku khaldanto waa in ninku cafiyaa. Hadday doonto xaaladduba ha qadhaadhaatee, mar haddii awlaadi joogto, muddo dheer lasoo wada noolaa, wuxuuna ay tahay xaaskaagii, lalama murmo, lagama cadgoosto, lagamana aarsadana. Farxaan waxa uu sameeyey sheeko taariikhi ah oo gobonimo leh, duwacnaan iyo weliba qalbi wanaagsanaan, isagoo xaaskiisii yidhi lama xidhi karo, lama taaban karo. Sidoo kale markay soo wacday aanad moodaynba kii la gubay dabka lagu gubayba, hore ayuu ka cafiyey. Oo wax aad iyo aad loogu farxo. Arrinta saddexaad ee sheekadan laga baranaya waxay tahay, tusaale ahaan, xaaskaagu markay hinaasto ha dhayalsan, haysana waa wax iisiyaa. Hadal yar intaad ku tuurto markiiba ha ka dhaqaaqin. Waa inaad xaaskaaga dejisaa, u caqli celisaa, tushuushka ku furan ka saartaa, ugu yaraan dhowr saacadood ama maalin dhan wakhti ku bixisaa. Laakiinse haddii iyadoo xididkii hinaasuu soo booday aad markiiba iska dhaqaajiso oo aad hadal ku tuurto ka malifan, waa qof dumara, wax kale isu sawiraya, sheedaanna waa ku lamaanyee, ogsoonow. Gebagabadii, waraysigan xiisaha badan leh ee dhinacyo badan taabanaya waxaa diyaariyey oo aan ka soo xigtay YouTube channelka lagu magacaabo Dhadhaab Media. Fadlan booqo kanalkaas oo soo daawo waraysigan xiisaha badan leh, wax badan ayaad ka faa'iidaysaa. Subscribe-na saar oo weliba ku dhiirigeli ninkaa daadihinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.